Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulli caam wa antum bikhayr. Ciid wacan oo wanaagsan dhammaan asxaabteena sharafta iyo qiimaha leh. Maanto ay taariikhdu tahay Talaado, 18-ka bisha lixaad ee sanadka 2024-ka, waxaan idinsoo gudbinaynaa heerka uu marayo masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkan labadii maalmood ugu dambeeyey waxa aan la mid ahayn malaayiinka muslimiinta ee soo nasanaysay soona ciidaysanaysay. Maanta ayaan dib ugu laabanay howshii. Sidaad u jeedaan, masjidka dhismihiisa si wanaagsan ayuu u socdaa. Maanta waxaa la dhisayaa qaybta carruurta agoonta qur'aanka lagu bari doono. Sidoo kale waxaa noo socda qaybta dadka meydka lagu dhaqi doono laguna kaydinayo inta aanan la aasin ka hor. Qaybaha kale shubkii ayaa noo xiran oo waa uu noo qalalaya. Arrimahaasoo idil waxa aan idinkugu soo gudbinayno waxa weeye, waxaad tihiin dad ahlu kheyr ah oo kheyr soo dhiibtay, aanna jecelnahay shilinkooda halka uu galay in aynu maalinba maalinta ka dambaysa aynu tusno, qalbigoodana uu ku diirsado in sadaqada jaariyada ay dhiibteen ay markaasi ay u jeedaan aynu ku farxayaan. Annagoo mas'uuliyaddana saarteenna, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuusan nagu ceebaynin, hanula cafiyo qalad alaale qalad ka dhaca. Laakiin mid la socda, 100% bini aadan baynu nahay, waan dadaalaynaa. Laakiin sidaad u jeedaan, masjidkii qurux badan ayaa haatan idiin muuqda. Aniga iyo walaalkay Abuu Umar Barakaale oo ah maanejarka dhanka Baraawe, runtii waxaan idiin soo gudbinaynaa maalin waliba isbeddelka. Sidoo kale waxa aan ka qayb qaadanay siinta carruur agoon ah dharkii ciidda. Wiil yar oo ka mid ahaa ayaa maanta waxaa i soo gaartay oo ciidda aan siinay oo kilibkiisa uu ku jiro TV-ga in uu geeriyooday. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaasi yar ha u naxariisto. Isaga hore ayuu agoon u ahaa, isagana maalintii shalay ayuu geeriyooday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaad u baahan tahay inaad nagala soo qayb gasho dhismaha masjidkan Arraxmaan, waxaad igala soo xiriiri kartaa teleefonka oo 75 380 97725. Mar kale oo 75 380 97725. Saalim Dhoore, Masjid Arraxmaan, Baraawe. Asxaabay, waxaan isku dhaafnaa waa itus oo walaal itaabsi howsha aad waddo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilah uma alxamdulilah. Maanta waa maalin Talaado oo la beegan yahay 18 bisha Juun 2024. Alxamdulilah, maasha Allah. Maanta insha Allahu tacaala waxaan rabnaa qolayaasha madrasada oo ogoonta la baraya Qur'aanka Kariimka. Insha Allahu maanta waxaan rabnaa inaan darbiyaasha kor aan qaadano, in aan dhisano insha Allahu tacaala. Walaalkaygii Saalim Saadhoore, dhammaan walaalaha muslimiinta insha Allahu tacaala, mu'miniinta dunida daalada ka joogta insha Allahu tacaala. Shaqadii Masjid Raxmaan oo meel fiican maroosa, alxamdulilah. Haddana insha Allahu tacaala maanta shaqadaas ay rabnaa insha Allahu tacaala inaan ka shaqeyno. Allah noo fududeeyo insha Allahu tacaala. Marka garnatooraha insha Allahu tacaala, maasha Allah, kaashatooraha ayaa insha Allahu taala kelmateen ayaa maanta aan rabnaa inaan weydiino insha Allahu taala. Kaashatoora, soo dhowo adoo maxsan insha Allahu tacaala. Magacaaga noo sheeg insha Allah.
Maasha Allah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Aweys Maxamed Baaba. Maasha Allah, maanta waxaan ku taagannahay ii sheeg masaajidka banaankiisaan rabnaa inaan wareejino hadduu Alla yidhaahdo. Bulkeetigii yaa lagu hayaa in lagu wareejiyo. Maasha Allah, ninkii laga kiistan aniga ahay oo aan shimandada khas lahay waa aniga. Maasha Allah, alxamdulilah. Waxaad maanta oo Talaado ah waxaan rabnaa hadduu Alla yidhaahdo inaan dhammaystirno darbiyaasha dhan, inaan dhisano hadduu Alla yidhaahdo aan rabnaa aan soo wareejino hadduu Alla yidhaahdo.
Waa mahadsan tahay kaashatoore Caweys, maasha Allah, khayr Allah ku siiyo. Alxamdu rabbil shaqadana sidii qaabkeen u socdo waa arkaysa insha Allah. Maasha Allah, alxamdulilah rabbil aalamiina. Masaajidka banaankiisa ayaan maasha Allah darbiga rabna inaan wareejino. Oo ujeeda dhammaan walaalahayga, walaalkayga Saalim waa ujeeda. Maasha Allah, masaajidka banaankiisaan taaganahay insha Allahu tacaala. Meeshaan ay rabno maanta inaan ka dhisano. Halkaana waxaan noo qorshaysan inaan u diyaarino ilmaha agoonta ah sida Qur'aanka Kariimka aan barano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala Allah noo fududeeyo insha Allah. Walaalihii dhammaan insha Allahu tacaala waa ujeediin. Walaalkaygii Saalim, wakiilyaasha waa kuwan, kuwii walaalaha ay baxsadeen ee gabdhaha mu'minaada ayagana khayr Allah siiyo.
Kuwii baxsateen ayagana ajir xasaad Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Ilaahay ha ka dhigo sadaqo jaariya insha Allahu tacaala. Maasha Allah, oo jeedaa darbiga aramta, darbi banaanka waa kana meesha aan u talagalnay ilmaha agoonta ah, maasha Allah, in Qur'aanka aan barano insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dhigo kuwii khayrka ku tartamo insha Allahu tacaala, sida Ilahay noo sheegay: falyatanaafas almutanaafisuun. Maasha Allah, ujeedin, maasha Allah, meel fiican hawshan marooya insha Allah. Noo duceeya insha Allah walaalkayga Saalim. Xilli kasta, waqti kasta insha Allah waxaan diyaar noo nahay insha Allahu tacaala inaan hawsha qayb meeshay marooso inaan nii tusiyo insha Allah. Diyaar u nahay insha Allah. Dad sababta anaga waxaan wakiil aan nahay, khaasatan aniga wakiil waxaan ku ahay masaajidka, inaan walaalihii aan tusiyo sida itusi taabsi insha Allah. Wadhiidii bulkeetiyaasha dhammaan insha Allahu tacaala qaaraa noo dhiman waa baahnayna insha Allah. Hadda alxamdu baramina shimeynti bulkeeti huddatul xaadirkan ayaa insha Allahu tacaala ayaa masaajidka u baahan yahay, maasha Allah. Ujeedin insha Allahu tacaala halkan hadda saacadan aan taaganahay waqti khaliil insha Allahu tacaala. Hadda ujeedin kiliibkan walaalihii muslimiinta, kiliibka ujeedin meeshaan haddaa la yaala dhisooya insha Allah. Darbiga banaanka waa insha Allah. Markii waqti yar khaliil insha Allah arkaysin ayada oo darbiga taagan insha Allahu tacaala. Ilaahay ka rajaynaa insha Allah dhammaan insha Allahu tacaala walaalihii muslimiinta insha Allah. Waqti kasto, xilli kasto waxaa diyaar unahay insha Allah inaan u gudbiyo kiliibyaasha inay aragtaan insha Allah waxyaalaha inay bixiyeen kuwii ma Soomaaliyeed, wixii ayaga qaadkan baxsadeen ayagana ha arkaan insha Allah. Walaalkayga Saalim Saadhoore, xilli kasta, waqti kasta insha Allahu tacaala khayr caafimaad baan insha Allah nagu rajeynaa. Yaa la kala har insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayr jazaa, ma tawfiiq illa billah. Wa alaykum salaam wa rahmatullahi tacaala wa barakaatuh. Walaalkiina Abubakar Cumar. Allah, maasha Allah, alxamdulilah. Walaalkayga Saalim Saadhoore, maasha Allah, shaqada meel fiican noo maroosa, maasha Allah. Allah noo fududeeyo insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa, wama tawfiiqa illa billah. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأن تجعل حزنا إذا شئت سهلا يا كريم يا رحيم. ما شاء الله هوشم وين socda alxamdulillah, waa meel fiican ay maroosa alxamdulillah. Waxaa noo socda howsha meel oo natiijo fiican laga helaya insha Allahu tacaala. Dhammaan insha Allahu taala walaalaha muslimiinta insha Allahu tacaala dunida alada ka joogtaan insha Allahu tacaala yaa la kala harin insha Allah. Walaalkaygii Saalim Saadhoore insha Allahu tacaala waxaa noo balansan insha Allahu taala masaajidkan insha Allahu tacaala sida cadaalad inaan ku shaqeyno insha Allahu tacaala fii sabiili illah, sidii rasuulkeena uu sheegay sal allahu wasalam. Rasuulka waxaa noo sheegay kii wax bixinooyin, dadkii wax bixinooyin iyo kuwii soconooyin waa isku ajar. Annagana insha Allahu taala Ilahay waxaan ka weydiisanaynaa daalu ala alkhayri ka faa'ilu ha nagu daro kuwii rasuulka noo sheegay sal allahu wasalam, khayrka kii wax dhiibay iyo kii wax soconayo inay wada siman yihiin insha Allah. Markasta waxaan diyaar u nahay insha Allah walaalahayga muslimiinta insha Allahu tacaala inaan xilli kasta, waqti kasto cadaalad insha Allah arkaan wixii ayaga bixinooyin. Isbedelka maanta ujeeda banaaqiisaan joogna masaajidka marka la dhisaa insha Allahu taala waa arkaysi, xataa waa subax hadda ayaan shaqadan bilaabunaa insha Allahu taala. Allah noo fudeeyo alxamdulillah. Baalmeel maanta waa maalin Talaada una bigan yahay 18-ka bisha Juun 2024 insha Allahu tacaala. Xilli kasta, waqti kasta diyaar baan u nahay insha Allah inaan walaalaha aan tusino shaqa howsha meesha noo maro insha Allah. Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa. Walaakin Abubakar Cumar Barakaale, khayr iyo caafimaad baa Ilahay naga rajeynaa insha Allah dhammaan walaalaha muslimiinta. Wajazaakum Allahu khayran khayra jazaa, ma tawfiiq illa billah. Wacalaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله الحمد لله. Waa kana maasha Allah, waa ujeedi alwaxdii aan u talagalnay shubka kor inaan dhisano insha Allahu tacaala. Maanta ayaan rabnay inaan saarno insha Allahu taala. Walaalihii waa ujeedin dhammaan insha Allahu tacaala, maasha Allah. Allah noo fudeeyo. Allahuma laa sahla, markas Ilah wax ka baryaynaa, allahuma laa sahla ilaa ma jaltahu sahlan wa an tajala hazana idaa shi'ta sahlan ya kariim ya rahiim. Waa ujeeda insha walaalihii ayagan waa dadaali maasha Allah, dadaalka looma yaro insha Allah. Xilli kasta, waqti kasta waxaan diyaar unahay insha Allahu tacaala walaalihayga sidii kuwii wax baxsadeen anagana insha Allahu tacaala inaan dadaalno, dadaalkeena laba jibaarna ka dhigno insha Allahu tacaala biidni Illahi albaari. Waa ujeedi maasha Allah walaalkii walaalihii ayaga way dadaaluyiin. Anagana insha Allah waxaan diyaar unahay xilli kasta, waqti kasta inaan duceyno sida Ilaahay noo naxariisto insha Allah maanta waa addunya ber aakhiro insha Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala jalla waxaa noo sheegay Qur'aan kariimkaha: falyatanafas almutanaafisuun.
Bal tu'thiruuna xayaata addunya waalaakhiratu khayr wa abqa. Xaqiiqatan halka adduunya ma aha, waa aakhiro insha Allah. Annaga xagga ba annaga fadhigana xagga waa insha Allah. Waalihii dhammaan insha Allahu taala dadaalkiina ma yaro insha Allah. Hala dadaalo sidii ebel dhulka masaajidka waxay ahayd dhulka zero zero, dhul waxa waaye dhul oo waxba ahayn. Haddana alxamdulillah fiiri meel shay maruus, alxamdulillah, hada min fadli rabbi waaye insha Allahu taala. Ilaahi yaa lagu mahadinaa bacd Allah insha Allahu taala. Walaalihii dhammaan insha Allahu taala mahadsantihiin. Khayr wanaagsan insha Allahu taala. Howsha waa ni socota, waa ni socda insha Allah. Idinkana insha Allahu dadaalkiinana yaa la kala har insha Allah. Waqtigaas xilligaas mashaahidka insha Allahu taala ha lagu dadaalo sidii aan dhamaystir lahayn insha Allah. Khayru camaali khawaatimuha, wabillahi tawfiiq. Calaykum salaam waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.